Munaasabad lagu xusayay Allah u naxariistay sheekhii weynaa ee caalimka ahaa Sheekh Mustaf bin Sheekh Salmaan Sheekh Mustafa Alqaadi ayaa lagu qabtay zaawiyada caalimkii weynaa Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan, caasimadda waddanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mashaayikh waaweyn oo ka mid ah culamaau Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa halkaasi laga ogay dikriga weysiyada. Iyadoo ugu dambeyntiina mashaaikhdii halkaasi kelimaad ku aadan munaasabadda kasoo jeediyeen. Ziyaarada agaasinkeedii waxaa iska lahaa Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Shanyaalow Sheekh Maxnuur Macalin Luqmaana oo ahaa sheekha fidiyey gogosha lagu xusayay Allah u naxariistee Sheekh Mustafa Alqaadi.
Ilaahayaa mahadoo dhan ay u sugnaatay, noo qadiray, nana haleeshiiyey inaan ka soo qeyb galno shiikhayna Sayid Mustafa bin Sayid Salmaan bin Sayid Cali Alqaadiri siyaartiisii, shiikhayna sharafta badnaay oo aada u karaamo badnaay ee aalubeytka ahaay, ee owlaadda Sheekh Cabdiqaadiruljiilaani ahaay, ee xadradii Sheekh Cabdiqaadiruljiilaani saadaadkeedii ka khidmayhaayay, silkiga ka dhiibayay ahaay, gaar ahaan shiikhayna Sheekh Uways Alqaadiri, shiikhii soo tarbiyeeyey ee uu ku maqnaayo uu safarta u aaday intuu waddankayna Soomaaliya ka tegay waqtigaas oo uu tegay Ciraaq, Baqdaad, ee tarbiyo uu ku jiray ilaa 9 sannadood, 10 dhadhow. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asagoo ahay nin sheekhahoo caalima oo ewelna cilmiga aada u yaqiinay ah, haddana uu sii dhammaystirtay Mashaaikhdayna waxay ahaayeen mashaa'ikh kaamilyaalo ah oo shareecada intay barteen, culumta barteen, haddana dariiqada jidkeedii u qaaday, mashaaikhdii ay lahaayeen ka soo guurshay oo sanad toose oon laalaab lahayn oo aan farku dhow lahayn ee marna meel aan madow ka lahayn. Shiikhayna wuxuu ahaay Sid Mustafa Alqaadi, shiikh tarbiyadiisii lagu najaxay. Waa u jeediin waddankayna Soomaaliya mashaa'ikhda ee diinka ku faafisay ee lagu liibaanay yaa ugu horeeya markii la yidhaaho, qof walba Sheekh Uweysay soo qabaysaa, qof walba Sheekh Uweysay soo qabaysaa. Marka shiikhiisii inuu Sid Mustafa ahaayaa karaamo ugu filan, oo owlaadunebi ahaay, oo owlaaddiisa Cabdiqaadir ahaay, oo weliba maaragtay shiikh weyn oo caalim ahoo murabbiya ahaay. Waxa waaye ziyaarayaalka waddankayna lagu qabto mawlidka nabigayna calayhi salaatu wasalaam iyo Sheekh Cabdiqaadir wixii ka soo sukeeyo oo mashaa'ikhda kale ah, ziyaarada ugu weyn oo ugu mudan waahay Sidi Mustafa.
Sheekhayna shariifkii Sheekh Mustafa Alqaadi dariiqdan ku abtirsanaysi webigii Qaadiriyo iyo halkan lagu xusaayey, waxaana jooga dadkii ashraaftii aalubeedkii ku abtirsanayay rasuulka calayhi salatu wasalaam baa meeshan xaadir ku ah. Kanaalkii Ilaahay nooga soo jiiday oo Soomaaliya noo soo gaarsiiyey sheekhana Sheekh Uweysulqaadiri Albaraawi, Ilaahay ha ka raadli noqdo, dadkiisii iyo owlaadiisii iyo faraciisii ka naa'ibka ahaa jooga. Mashaaikhdii Sheekh Uweysulqaadiri dhaxashay oo dariiqadan faafisay oo annagana soo gaarsiisay oo na soo tarbiyeysay baa jooga iyo faracoodii baa jooga. Keliya marka maqaamka meesha aan ku leeyahay, maadaama khidma uu ahaayo, khidmadina amarka la isii inaan qaato waaye. Jamaacat alkhayr, haddii aan hadlaayo waxaan u hadlayaa dadka aniga ila midka ah oo muriidiinta ah oo saadaadka meesha lagu xusaayo ambe siyaaradan iyo xuskan iyo qiimahan soo gaarsiiye oo soo wadi jiray, iyo mashaa'ikhdan hadda joogta oo dhaxashay ayagii inay wax ka gaaraan, nuur iyo nafaxaad inay ka helaan raba oo anoo kale ah ayaan u hadlayaa. Maqaamkii wuxuu taagan yahay sheekhan Sheekh Qaasimulbaraawi oo rasuulka Ilaahay la khitaabaya, wuxuu yidhi: "Lastu min alcaamiliin walaa min alkaamiliin, bal sirtu min aamiliin nawaalakum yaa makiin." Marka aniga maqaamkii halkaas waaye, saadaadka ahlulaahiga mashaaikhdana la ziyaarinaayo, sheikha la ziyaarinaayo iyo khulafadiisii awowsha Uweysu Qaadiri u horeeyo, sheekhayn awowsha Xunuur ziyaaradan qiimaha badan noo soo raray, noo keenay, iyo intii ka dambeysay soo waday iyo mashaaikhdina soo tarbiyeysay ahlulaahiga oo dhan inay xaadir yihiin halkan ziyaaradooda ay ka soo qeybgalayaan ayaga iyo macluufuudoodii aan aaminsannahay.